Iskuulku waa mid ka mid ah meelaha ugu muhiimsan uu waalid walba ilmihiisa u diro si uu wax uga soo barto uuna u noqdo qof wax bartay. Dowlad kastana iskuulla ayay u samaysaa dalkeeda. Cidnana ma jecla in dhib yar uu ka dhaco goobta waxbarashada. Maraykanku waa mid ka mid ah dalalka ahmiyadda saaran iskuullada iyo waxbarashada. Dad badan ayaana carruurtooda waxbarasho u geeya Maraykanka sababo la xiriira horumarka iyo amniga ka jira. Laakiin aragtida aad ka qabto iskuullada Maraykanka way isbedeli doontaa kadib markaad muuqaalkan daawato. Sababtan waa qiso ka dhacday iskuullada Maraykanka, taasoo ka yaabisay aabbo walba iyo hooyo walba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, maalmihii u dambeysay horsocdeen arkaan dhanka channelka, laakiin badi dadka daawada channelkan subscribe ma saaraan. Marka saaxiib, subscribe tu dhiirigelin bay noo tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, lowna nagu soo biirto, sidoo kale inaad muuqaalka like saarto. Haddaba qisadani waxay ka dhacday gobol ka mid ah gobollada Maraykanka oo lagu magacaabo Arizona. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Britney. Britney waxay jirtaa 27 sano. Britney sida la sheegay waxay ahayd gabadh wanaagsan oo firfircoon. Intaa waxaa sii dheer, markii iskuulka dhigan jirtay waxay ahayd gabadh xariifada, sidoo kale asxaab badan ayay lahayd. Markii dugsiga dhiganaysay waxay lahayd asxaab oo ugu muhiimsan yahay wiil la dhaho Daniel. Daniel wuxuu ahaa saaxiibka ugu dhow ee Britney. Badanaana wakhtiga u badan asaga ayay la qaadan jirtay, hadday noqoto iskuulka iyo hadday noqoto bannaanka. Intaas kadib markii ay dhammeeyeen iskuulka waxay kala noqdeen kala jaamacad, oo Britney waxay dhigan jirtay jaamacadda Arizona, dhibcaheeduna aad bay u sarreeyeen. Kadib 2016kii markii ay qalin jebisay ayaa waxay go'aansanaysaa inay noqoto macalimad, waxayna shaqo ka helaysaa iskuul lagu magacaabo Littleton, oo waxay dhigi doontaa maadada Ingiriiska. Maamulaha iskuulka ayaa ahaa mid aad uga helay gabadhan Britney markay noqoto qaabka ay wax u dhigayso iyo la tacaamulka carruurta. Intaas kadib Britney waxaa loo wareejin doonaa iskuul kale oo lagu magacaabo Las Brisas, halkaas ayayna macalimad ka noqonaysaa. Kadib muddo yar Britney waa ay guursanaysaa, waxayna guursanaysaa wiilkii Daniel ee ay saaxiiba ahaayeen ilaa yaraantii. Kadib markuu asna jaamacaddii dhameeyey ayuu u imanayaa. Daniel wuxuu ka shaqeeyaa skydiving. Maalintuu u soo bandhigaya guurka Britney waxay duubeen muuqaal oo ay soo geliyeen YouTube ay lahaayeen, oo ay mar walba soo dhigayeen vlogyo kala duwan, ayagoo safraya iyo ayagoo baashaalayaba. Laakiin hadda channelkaas ma helaysid haddaad raadiso, oo waa la xiray. Wixii intaa ka dambeeyey, saaxiibayaal, 3 sano ay isqabeen wax carruura maysan dhalin. Ma jiro website ka hadlay mawduucan carruurta, laakiin waxay u muuqataa inaysan dhalin carruur. Haddaba intaasi ha noo ahaato barashada Britney, oo hadda Britney si fiican ayaan u garanaynaa. Sidoo kale hanguda gallo qisadeenna. Saaxiibayaal, gabadhan Britney lagu magacaabo waxay aad u jeclay isticmaalka baraha bulshada, khaasatan waxay aad u isticmaali jirtay appabka Snapchatka iyo Instagramka. Maalin maalmaha ka mid ah iyadoo isticmaalaysa Snapchatka ayuu qof ku soo darsanayaa friendska. Qofkaasina wuxuu ahaa wiil yar oo jira 13 sano, waana mid ka mid ah carruurta iskuulka wax ugu dhigto. Bilowgii waxay u wada hadlayeen sidii arday iyo macallimadiisa, muddo ayayna wada hadli jireen. Haddaba saaxiibayaal, wiilkan magaciisa lama sheegin markii qisada laga sheekeynayay, saa daraaddeed haan ula baxna wiilka magaca Chris. Haddaba Chris hooyadii aabbihii waxay dareemeen inay wax qaldan yihiin, khaasatan hooyadii. Islaantan hooyadii ma ahan, laakiin waxaa qaba aabbihii oo ayaga ayuu la nool yahay. Haddaba hooyadii waxay dareemaysaa inuu taleefanka isticmaalayo in ka badan intuu isticmaali jiray waagii hore. Intaa waxaa sii dheer inuusan habeenkii seexan oo uu taleefankaas uun ku soo jeedayo, iyo sidoo kale inuu albaabka soo qufusho. Midaasina maysan ahayn caado hore looga bartay. Intaas kadib Chris hooyadii arrinkii waxay u sheegaysaa aabbihii. Kadibna waxay go'aansanayaan in marka uu Chris iskuulka tago taleefankiisa lagu soo dejiyo barnaamij khashifaya ama aabbaha u sheegaya wax walba uu taleefanka ka dhex samaynayo. Wixii intaa ka dambeeyey aabbaha Chris wuxuu ogaanayaa in Chris uu aad ula sheekaysto macalimadiisa, laakiin Chris iyo macalimadiisu ma aysan u wada sheekaysanayn sidii arday iyo macalimad, ee waxay u wada sheekaysanayeen sidii laba qof oo lamaane ah. Weliba lama dhihi karo lamaane, ee waxay u wada hadli jireen sidii dad isqabo oo kale. Bal ila sawiro wiil jira 13 sano iyo macalimadiisa oo jirta 27 sano ayaa ku wada hadli jiray fariimahan dhaqanxumada ah. Inkastoo Chris uu bilaabay hadalladan dhaqanxumada ah, haddana saasay tahay Britney waa ay ka ogolaatay dhaqanxumadaas. Intaa waxaa sii dheer in iskuulka dhexdiisa ay ku samayn jireen waxyaalo aanan munaasab ahayn. Haddaba markii Chris hooyadii iyo aabbihii ay arrinkii ogaadeen ayaa waxay haddana sii arkayaan waa hadal ahaa Chris oo kule Britney, "Iskuulka wakhtiga aan ku wada qaadanno naguma fullo." Britneyna sidoo kale waa ay ku raacaysaa oo waxay dhahaysaa sidoo kale, "Amba waan rabaa wakhti intaa ka badan." Haddaba aabbaha Chris markuu fariintan arkay wuxuu go'aansanayaa inuu waco macalimadda, laakiin taleefanka waxaa ka qabanaya ninkii macalimadda ee ahaa Daniel.
Man, look, this whole situation is crazy. I've never heard of anything like this in my entire life. She's confided in me and told me just now all the truth, and it's man, I'm shaking. I mean,
Did she tell you she did to a boy?
Bilowgii callku cay ayuu ku bilowday oo Chris aabbihii ayaa caytamayay, laakiin Daniel ayaa dejinaya Chris aabbihii. Chris aabbihiina wax walba ayuu u sheegayaa Daniel. Danielna bilowgii ma uusan rumaysan. Intaas kadib aabbaha Chris wuxuu wacayaa booliiska oo wuxuu u sheegayaa wax walba, caddayn walbana wuu tusayaa. Maalintii xigtayna waxaa looga yeedhayaa saldhigga booliiska, laakiin waxaa la yaab ahayd in maamulihii iskuulku uu joogay saldhigga booliiska, asagoona dacweynaya macalimadda Britney. Oo waxaa jiray shakhsi saddexaad oo ogaa arrintan, waana saaxiibka Chris. Chris wuxuu lahaa saaxiib u dhow. Haddaba booliisku waxay u yeedhayaan Chris saaxiibkii, ayagoona waraysan doona. Si deggan ayayna waxay u weydiinayaan. Wiilkuna wuxuu sheegay in Britney ay si ka duwan ardayda kale ula dhaqanto Chris. Sidoo kale mar walba ay isla kaftami jireen, ayuu dhahayaa Chris iyo Britney. Marar badan ayayna wada joogi jireen si ay wakhti u wada qaataan. Intaa waxaa sii dheer inuu sheegay wiilku in Chris iyo Britney ay ku wada hadli jireen warqada ay isu gudbinayaan labadoodu. Waxaasoo waxaa markuu Chris saaxiibkii booliiska u sheegay, booliisku waxay go'aansanayaan inay aadaan iskuulka. Kadibna waxay soo helayaan warqadihii, tafaasiishana halkaas ayay ka arkayaan. Kadibna wiilkii wuxuu sii raacinayaa arrin kaloo ka xanaajiyey Chris aabbihii iyo booliiskaba, oo ahayd marka la gaaro xilli breakga in ardaydoo dhan ay baxaan oo keliya waxaa qolka ku soo hari jiray Britney iyo Chris, waxayna samayn jireen waxyaalo dhaqan xumo ah. Haddaba booliisku markay ogaadeen waxanoo dhan, waxay go'aansanayaan inay soo xiraan Britney. Kadib markii la tegey gurigii Britney, waxaa loogu tagayaa Daniel oo la yaaban waxa ay samaysay Britney. Danielna wuxuu dhahayaa ma garanayo waxa ku kalifay arrintan dhaqan xumada ah. Markii la weydiiyey aawa ayadii, wuxuu dhahayaa ma joogto, gaadhigeeda intay qaadatay ayaa baxday. Oo saaxiib yaal, Britney markay dareentay in la soo dacweynayo ayaa baxsatay, laakiin nasiib wanaag waa la soo qabanayaa. Waxayna isku dayeysay inay iskaga tagto gobolka dhan ay degan tahayba. Bilowgii ma aysan qirin dembiga, laakiin gadaal ayay ka qiratay wax walba kadib markii caddaymo la hor keenay. Waxayna sheegtay inay waxyaalo aanan munaasab ahayn samayn jireen iskuulka, hadday noqoto iyo hadday noqoto bannaanka. Xitaa mararmarka qaar Chris wuxuu been u sheegi jiray aabbihii oo wuxuu dhihi jiray ayeeye ayaan u tagayaa, kadibna wuxuu u tegi jiray Britney. Almuhim saaxiib yaal, Britney markii la aaday maxkamadda waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Haddaba su'aal, adu maxaad ku xukmin lahayd Britney? Saaxiib yaal, haddii aad ka hesheen qisooyinka noocaana dhan, commentiga nagula wadaag si aan u soo gudbino. Aad baad ugu mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Nabadgelyo.